Walaa kan, walaa kan, I don't care. Clair et net, xaggan baan iga wala sheegaya. Waa nin wadaniya talaaliyaya. Alors waxaan kaa qarinaya waa iska yarba. Waa mustaqbalkeena. Ninkaa baan rajo ka leenahay inuu waddanka bedelo, waanu garab joogaynaa. Si xunna waa loo dulmiyey, laakiin arrinta Cabdillahi Cabdi waa arrimo kale de weyaan, brother. Cabdillahi Cabdi buuqyo kale u geystay, problématique kale. Anu waa isku ogaa, waa isku fiicnayn, matagsaan isku qorqori jirnay, laakiin arrimo waaweyn buu galay. Talaaliyaan uu ku joogi lahaa, talaaliyaanka wuxuu daba socda xitaa waa kaata. Ilaahay isagana si deg dega uga soo saaro. Waxa weya tous les Djiboutiens ku wari jiro dhanba Ilaahay si deg dega uga soo saaro. Sax. Ah, c'est le choix du peuple. Haadi ah, c'est quelqu'un qui weliba waa nadiif. Waxa weeyaan c'est un homme citoyen, waa nin wax diiday, ay diiday inuu systemku sidan ugu socdo diiday weyn. Ah, sheeg ay bal iska wala ogyahay. Dowladdan idile iminka wax kala wadwada ayaa maalin kasta la shaqeynaysa oo wala ogo sugaya hoos naftooda ma wala baqayna mishaaradooday. Waa group yaroo tali doonshareeyaa laga baqaya oo lacagaystay oo systemka si xun u dhex galay. Waxa weeyaan, insha Allah khayr baa iman. Idinkuna faataxada kusoo rida, bedilaad fiican baa la rabaa. Dalka uu ooyey, wadankii nin dhanayd ba abaar ku dhacday Jabuuti ville dhexdeedii. Waana dhegeysin 10,000 hay sécheresse 10,000 ku dhacday, dadna waaweyn maalin kasta la barjeenaya. Hay 10-kaa kursee war loogu hayn. Waxaasoo dhan waa inaa la isweydiiyaa. Hay dee waddanka aqoonyahanadii maba jiraan, dad aqoonyahaya waxaa ka sheekeysanaya oo dee baa sameynaya oo idaacadaha ka sheekeynaya waxyaabaha muhiimka, dhibaatada jirta, ay biyo la-aanta, kooraan la-aanta maxaa keenay, lacagtan corruptionka si caadiya ouvertement haddaa laga hadli lahaa, waa la cabsoon lahaa, waa la joojin lahaa, waa la joojin lahaa. Iminka iyaa cabsoonayaba, waa lagu kala faanayaa. Aqal buu iibsanayaa, maasha Allah buu ku qoranayaa, Ilaahay baa i siiyey buu ku qoranaya. Ilaahay ma wuxuu ku siinaya hadda waxyaabo waxa u dhididin buu Ilaahay maasha Allah ku oran. Ay aabbaha baana ii soo dhididin xitaa. Hay waa xoolihii ummadda dawo loogu iibinaa, wax kasta loogu iibinaa, weliba maasha Allah ku qorayna. Adeegnimada waa kaalaxnimo weeyaan waxaas. Marka calaa kulli xaal meel kale noo boodsiina. Waa habeen Jimce, waa habeen khayr qabta. Dadkeena dhibaatada haysataan ni daawadsiinayaa, kaalaydayeer daawada. Markaana waxaan ka hadlaynaa pédophilenimadii baa badatay, rag waaweyn hablo yaraa laga kari laayay. Gendarmerigii baa soo dhigay wax weyn oo tiray doon jiraya iminka ina yaroo 12 year, waa wixii Yurub lagu yaqaanay. Waxyaabahabaa iminka aada iyo aad hablo yaraa collegeka ayaa laga kari laayay, rag waaweyn oo intee laalaga aabbooyina. Waa collegeku waxa weeyaan qofku markuu dhiganayo haddee badanta waa 16 jir. Gabadh yar 16 jira lagaa kari lahaaday oo adigoo 60 jira. Habli yaraa waa wala uureynaysiin, hadhow tolana waa diidaysiin inaa aabba u noqotiin. Ilmahaabaa magac kale lagu qoray, ilmahaabaa kusoo koray qabiil kale, magac kale, aabbo kale, problematic frustration. Hadhow 18 jir marka ciyaalkaas wala waaweynaadaan, systemkii dangerous gelinaya, ininkiibaa khalkhalinayaba, awowgiibaa ku qoraysiin, balaayaa ku qoraysiin. Waxyaabahabaa iminka jira. Dowladdu waa ina waxyaabaha gashaayo ee dadkan awo diintii, qoladii diinta waas maba hadlaanba. Hay oo culimadan sheeganayna aw culimadeeni, culimada daanu inaan dhex galgal arrimahooga ma jecliyey. Diinta anu aad baan u jeceliyay, laakiin iyaga waxay uga aaminsan yihin baan garan waaye. Yaa walaalayaal, arrintaana waan ka hadlaynaa. Gendarmerigii baa soo dhigayba ina yaroo 12 jira ayaa si suxun loo violeyay. Maalin kasta waxaabaa ka dhacaysa. Marka hadda ragga waa inaan ka qabanaa carruurta yar sidaa u galaya de. Walaalayaal, ila daawada, waa kan sécheresse.
Kala kulmay abaaraha baahsan. Waagaag warka caawa waxaa idinku haynaa warbixin ballaaran oo ka xog waramaysa gargaarka dowladda Jabuuti ay ku talagashay in lagu taageero dadka saameynada kala kulmay abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada gobolada dalka gudihiisa. Warbixinta waxaa soo diyaariyey xafiiska wararka TV-ga caalamiga Jabuuti, waxaana soo jeedinaya Weli Khabar Cabdilaahi. La socod wanaagsan.
Kuna faafayaan gobollo badan oo dalka.
Adiga sheeka Cabdillah Cabdiyi Balaayan nagu wadwada caawa. Abaarta maxaa keenay dhulka? Waaba dee PK 50 Jabuuti ville 20 kilomètres bay isku jiraan, adu 15 kilomètres badheh. De marka abaarta intaa leeg maxaa keenay? Sheerka badiya, walaalayaal. War Jabuuti dhexdeediiba 10,000 iyo jarjar, 200 iyo jarjar ayaa lagu leeyahy waa abaar, gaajaa dadkii haysa, cuntoba maba haystaanba waxay cunaan. De waa halis. Xagee ku maqnaydeen marka hore dadkaas inaa war ka haysiin baa hayde? Haddii magaaladiiba abaartu soo gashay, hadduu odaygu qaylin bay abaartu wayba sii socon lahaydba. Ay waa Ismaaciil Cumar Geele markuu qayliyo baa waa très dangereux inaa war ka haysiin bahayd. Aw ministerigii, ministeradu awey? Isagana sirdoonka u sheego arrintu intay sii qareereen hadal baa laga yiri, haddii kale offline baa gali baa laga yiri. Malaha maxaa heerkaa u gaadheenba? Laakiin magaaladeedii PK 50, PK 51 waxaana lagu leeyay waa magaaladii dhexdeeda waaba carte Carta xitaa gaajo ku dhacday. Maxaa dhacay, walaalayaal, oo biyo laan ku dhaceen? Marka anigu caawa waxaan leenahay ninkan biyaha haysta, odaygan Maxamed Cawaale Maxamed laleeyahay, iyo ninkan ku xigaaba très dangereux lagu leeyahay. Ibraahim Besheri baa la yaraa, waa nin ilaa 70 jir gaadhaya. Taswiirtiisana waa la soo diray, waa kuwa ayaamo dhoweyd hadlayay. Edo edo buu meesha ku joogaa baa layidhi. Dee qasabado wala jajaban buu keenayaa meeshaa lagu leeyahay, qasabado daalay. Waxaan xag jilaalka xagga la hagaajin lahaa xagaagii hagaajiya. Waxa weeyaan kontraagiina isagaa bixiya, isagaa dib u qaadanaya, macaruurtiisii buu siinaya. Waxa weeyaan wuxuu keenay wax hagaagaya bil dhexdeeda way jajabayaan, waa wala daxal, waa wala second hand. Ninkan meesha uu ku raagay si deg deg ah looga qabto Ismaaciil Cumar Geelle. Ayaamahan hadalkiisa, hadalka waa ninka u diiday idaacadda inuu ka hadlo. Odagoo boodboodayay, odagaababa noo dhaamo, calooshiisu nadiifta, faransiiskiisu très dangereux. Ninkani waddanka u khalkhaliyay, waa multi millionaire dollar. Pêcherie-ga maxaa kasoo geli jiray dadka pêcherie-ga? Ma finance bay lahayd, waan garanayaa. Oday yaroo leer deganaayo ayaa ka shaqayn jiray, Cabdalle aabiye ayaa ka shaqayn jiray, oday yaroo Canfariya xoog weynaa. Biiroogiisa lacago badan ba xagga koonfurka, lacago badan ba xagga dambe yaali jiray. Waa xasuusanaya ciyaalnimadii. Dee ninkani meeshii u qurmiyey baa la yidhi, waa laga cabadanayaa. Maanta ragga waaweyn oo très dangereux oo dowladda ku jira oo meelo sarsare haysta ayaa xitaa ila soo hadlay. Qasabadihii way dhinteen, meel kasta waxaa lagu leeyahay si fiican waxba ma shaqaynayo. Qandaraasadana sidaaba isagaa bixinaya, isagaa qandaraasadii dib u qaadanaya. Wuxuu waddanka u keenayana waa khasaare. Waataa magaaladii wala foostooyinka wala jajabayaan, meel kasta wala diimis tahay, isku kala jawaabayso. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelow, Khadra Maxamuud Xaydow, edo iyo edo jannada laguma galo. Edanimadu a joogsato, ninka si deg dega meesha looga qabto, isagiiyo kuwa badanba. Oo nin maskiina oo wadaniya oo tallaaliyaanya oo Siciid Khayre layraa, waa tumaala baa layidhi. Ninkaasi waa tumaalkii reer Jabuuti. Dee discrimination très dangereux ku sameeyey haye wuu ka dhaadhiciyaa layidhi. Ninkaas waa nin ingénieur wax kala dhigdhigo, si fiican u shaqaynaya, barakasee buu ka dhigay miskiinka. Iminka 2000 oo gasoil uu raadsadaa oo basiinka igu shubo ilaa haddaba ninkii shalay fonctionnaire-ka. War meesha sidaa awood laiskugu sheeganaya garanaya. Ninkii Siciid Daauudna wuxuu sameeyaa lagu leeyahay, nin buu shaqadii ka eri oo prison geeyey Gabood. Maanta waata meel kasta oo lagu soo wala qoray. War Siciid Daauud, awoodda intaa leega dadka Gabood. Siciid Daauud, adigu dowladdu waxaa tahay maire-ka adduunka aada loo bahdilay baa tahay. 27 juin ma joogin, meelaa joogto ma joogto. Cuntooyinkaa la bixinayo iminka magaaladii dhexdeeda adaa maire. Ma masaakiinta yar ma ka adag tahay? Ma ragga waaweyn iska celisi ee ku bahdilaya ee meel kasta kaa wala balookeeyey? Ma maskiinka yara 5000 iidaa kaa yidhi cunaha u joogsan oo xidhi? Waa tahay maanta cuntaa la bixinaya magaaladii, waxaasoo gaadhiyaa baxaya, waxaasoo isku kala jawaabaad socda. Adiga taswiir lagaama arkay adoo joogo qableynaya. Siciid Daaudo kan maire, marka maire-kee baa tahay? Markaa awoodee baa leedahay? Sharaftee baa leedahay? Inaad ka muuqataheed inuu maire-ka Jabuuti, maire-ta Jabuuti isagaa cuntada bixinaya, balaayo la yidhaaho ya après le président c'est toi. Waa maskiin yar ayaa 5000, 5000 baa ka goysaa lagu leeya oo xidhay. Iska soo sii daad si deg deg. Dowladduna inay waxaa ku shaqaysamaa in dadka masaakiinta xidhxidhamaan. 111 ninkan muxuu yahay u xidhaysiin? Burgemeesterkan bay xidhi kareen, dowlad premier ministerka Netherland bay xidhi kareen. Khaweeq dondarab Maxaan ku sameeyey? Ik heb helemaal niks gedaan. Ay walaalayaal, waa khalad waxaa dhacaya iminka. Muxuu ninkaasi sameeye lagu xidhay iminka oo xabsiga uu ku galay? War lacagteeda ii daa buu yidhi. 5000 weeyaan, waa 20 euro. Ma 25 euro waa ka hadhi weyday? Ma waxaaba arsaaqad ka dayday? Waa very dangerous. Siciid Daawudow, waxaan leenahay ninkan iminka secrétaire généralka ee haysta meesha ONEADka si deg dega meeshaa looga qabto. Meeshii isku kala jawaab buu ka dhigay. Meeshii qasabada kharaabaa la wala keenaya, wala sakanahaado sidaa u wala daxalaysanay. Waata magaaladeynii meel kasta sidaa qasabaday u wala jajabayaan, wala dimisku meel kasta sidaa u wala yaala. Shaqadiisii si fiican uguma soo bixin. Qandaraasadan fowga wala bixinay iyo waraaqadaha fowga iyo waxaan uu sameynay haddadeed waa inay joogsataa Ismaaciil Cumar Gelo. Iyo gaariyaal buu u iibinayaa weliba. Aanu privé ma galaya, waxyaaba privé waa noloshiisa. Je vais pas aller inaa meel luwaan galo ma jiro. Waa multimillionnaire ba lagu leeyahay. Multimillionnaire Jibuutiyaanku see buu noqon isagoo commerçant hayn oo waxba soo dhaadhicin oo waxba samayn? Dowlad nin u shaqeeya sidee buu u noqon, maxaa leeraha, commerçant encore oo xoolihii ummadda oo qandaraaskii dib isagu iskugu socon? Tootinimada intaa leeg waddanka sidee baa loogu wadi karaya, walaalayaal? Soo khalad maaha, walaalayaal? Xaggee baan gaadhaynaa? Waa kahay biradda xalaysaa laguu soo waliibin, wax kontaroleynayana ma jiro. Kan kontaroleynaya waa corruption, wuu la ogyahay wax kasta, lacagun baa la siinaya oo aamusi hayso. Waddankiina kuma baaba'ayo. Waanaka dimis kaartekaad siday maanta u egtahay. Caafaduu ku dhashay maanta eeg uu ku soo koray ninka waa nin Jabuusiyaan weli baa la yidhi, waa talaaliyaan. Kaarteseed maanta ma mari karis. Xaggaaba dimisku saa kuu joogta. Jalla Budhuq buu ka yimid. Jalla Budhuq maanta siday u egtahay waa arkaysa. Isagiina waa multimillionaire. Marka isagaa laga qabto ninkaa iyo kuwa badan. Maskiin yaroo oo reer Jabuutiya oo tumaalana meesha uu ka eriyey baa la yidhi. Siciid Khayra la yaraa oo ingenier oo meesha kala wadwaday barakaasey waa kuu faroriyey, macaamuud 500 uu riday, wuu ku dambeysiyey. Gaadhigiisa yaraa xataa betrol ku shubta ma hash. Isagina waa multimillionaire. Qofku maanta la sheekaysto kilo lacag uu dhibay, amba dahab buu iibinaya, amba uu dhoofinaya, amba visa. Laakiin waxyaabaha ma gali karayno, waa privé, ma fiicno. Anugu sida idaacado kale manihiino n'importe quoi ku hadlayo, dadka qaawinayo, inaan dadka laga naxiyana ma fiicno. Qof kastaba privé buu leeyahay, laakiin shaqadiisaan doonaynaa inaanu ka qabano meesha. Khalaas, uu weynaaday, uu shaqeeyey intuu shaqayn karayey, ay iska fadhiisto, retraitekiina uu dhaafay baa layidhi. Hay, waa 65 jir ilaa 67 jir. Magaaladiina waa diimis. Ibraahimow walaalkayow, lacag waa haysataa, ilaa intaad dhimanaysid waa haysataa. Hay, retraite baa qaadan fiican, ummaddan yar ciyaalkeeda uga tag. Haddaba meesha caafad kasta diimis baa sidaa loo uga buuxda. Qasabadii way wala jajabiin, waa wala qasabado wala fooy, contrat wala fooy. Contratgiiba adig dib u qaadanaysaa. Baleeg dowladdeenu inay khaldansan tahay, iyadu ismaba daba socdaan. Waxaa lagu leeyahay hadhow tolna kiish lacag islaanta u geenaya oo isna Khatarada Maxamuud Xayd ma lacagtii dowladda, budgetkii dowladda dib u qaadan? Iyadii baaba maire, iyadii baaba première damekii. War meesha waxaan markay dadku kaaga sheekeeyaan waa waalanaysaaba. Lacagtii madaxweynihii baa lacag loo geynayaa baa lagu leeyahay. Maxaa madaxweynaha looga lacag buu u baahan yahay? Marka way isku ilaaliyaan baa lagu leeyahay dadka lacagahana dadkan bay siinayaan. Bidhidhi maxaa jira baraad meesha demokrasiis ka dhig. Mid kastaba haqiisa si waxaas ku ilaalisa uma baahnaanaysa. Si fiican baa digada u mari, baaskiil baa xidhan oo qaadan oo sida premier ministerka shaqada ku tagay. Waddan yaroo intaa leega malyuun qof dayo 10 qof saa kuu ilaalinayaan oo xaggaa lagaa ilaalinaya oo baaladii shotgunkii lagugu ilaalinayo. Si kuwa pétrole mani daa mani technologie très dangereux ma nihin, waxba raakeeda ma iibin oo waxaan dibadda u dhoofin ma nihin. Maxaan isku haysanaa, isku dildilaynaa oo heerka paranoïada très dangereuxga u gaadheen dowladdu ay isku ilaalinaysa oo madaxweynaha saa loogu ilaalinaya? Dimis xaafadaheeni baa wala dhooqadu ilaa intaa kula soo maraysaa saasi kuwa. Marka anigu rag waaweyn oo isaga la shaqeeya oo mutacalimiina oo waddanka xakuma ayaa aniga baaq ay soo oo anonyme baqaya oo ninkan doonaynba inay meesha ku arkaan oo edo edo habara walba ku faanaa baa lagu leeyahay, balaayo ku faanaa. Laakiin waa nin Jibuusiyaan, waa nin talaaliyaan, edona edona meel kastuu ka sheekeeya baa lagu leeyahay. Waa problématique. Sidii benbidaarle santi bukaaca u saartayna wax iska duuduubaa baa layidhi. Iminka rag badanoo wax duuduubana lagamaba qabtaba telefoonka, waa la bahdilaa. War maa telefoon kala haysataa? Waxaa wadani sabinba ku masabidayseen ininkay nagu soo wala noqotay erbebeyo, ininkiibaa maanta kala baqaya. War maa iga duubaysaa? War maa iga duubaysaa? Iwad sheekada, iwad sheekada.
Marka waxaan leenahay, waddanku hadduu doono inuu badbaado, badbaado, ninkaa iyo rag badan baa laga qabto. Odaygan Maxamedkan, Maxamed laleeyahan, odaygan waa oday ma garan, awoodba maba laba, ma saxeexaba, meesha iska fadhiyaaba. Xitaa waa lagu diray ninkan baa lagu leeyahay Dumaal Saciid Khayraa la idhahaayo, waa lagu diray. Markaabuu eriyey, Saciid baa kugu maqan baa laga yidhi. Ayaamahana kuma jiro cuntada la qayqaybinayo iyo biyo la-aanta socotiyo biyo la-aanta socota. Bal ka waran, ceelal ma fiqin, waxba ma fiqin. Secrétaire généralkaaga maxaa tahay marka? Xagee ka fiqin? Shantii gobol baa wala bilaa biyaha. Maxaa qabataa dee? Kontaraayadan fooga iyo qasabadahan foogan iyo waxaan xagee bay lacagtaadu tagtaa? Ilaahaaga ka baqa. Sidaa kusoo kortaan garanaynaa, caafadaa kusoo kortaan garanaynaa. Kartiseed loox yar baahayd, isku kala jawaab baahayd. Maantana villa baa deganta, multi millionnaire. Aabbaha hadday u badanta 70,000 ama 80,000 buu qaadanayay bishii. Laakiin waa kaa, waa shaqaysatay, laakiin shaqadaadu inay ka dardari, isku kala jawaab inay gaadhi. Haddaan kugu soo jeesanayna waa tiri doon jiray. Shicibku inay kugu soo jeesan, shicib baa awoodda leh, shicib baa xaggaa ku dhigtay, walaa Khadraa ku dhigatay, walaa sito sitiin baa ku dhigtay. Annagaa ku dhiganay, noo shaqee baan ku odhanay, si fiican noogu shaqee baan ku odhanay. Kooraankaagii baa bilaash ka dhignay. Gaari 20 milyuuna iibsanaysaa waddankiio dadku oo isku kala jawaabayaan, oo daasada ku nool yihiin, oo jingada ku nool yihiin. 20 milyan, 20 millions dollars, tu sais c'est combien 20 millions dollars? Hay, waa 50,000, waa 60,000, waa 70,000 oo euro. Ka awow, ka awow, abaana ma iibsan karayo. Waxaa ku iibsanaysaa crédit hypothèque baa ku iibsan, mishaaradaadu ma iibsan karayso. 1000 euro waa inaa bil kasta bixisaa, ama 1500 waa inaa bixisaa hypothèque. Maxaa qaadatida markaa la isxisaabay? Anigu dhul waxaan kusoo kornay la isxisaabinaye oo xisaab qofku wuxuu qaato la ogay, muu iibsan karaya la oran karayo. Jaararka xitaa ku khashifi. Ninkan hij werkt daar, hij is assistant, hij is dat, hij verdient 4000 euro, gaadhigana waa 80,000 euro. Ma dhici karaysaa la oran karaya. 4000 euro nin qaata ama 5000 euro, ma gaadhi 100,000 iibsan? Petroolkiisaba kamaba baxaysidba. Aqalkii basiin baa bixinaysa, vaste last wax leeraa la bixinaya, assuranceskaagi baa bixinaysa, sito sitiin baa. Maxaa kuusoo hadhita marka? Inaa wax cuntaa weeyaan. Ma magaaja isku dili sidoo kan wax ururiya oo jaakeetkii 10 sannadood kugu arkay xidhan ay oo isku kala jawaab dariiqa lagugu arkay adigoo isdhex yaalla. Ça c'est pas une vie. Adduunka waa laga tagaya, waa inaad labisataa, wax ka cuntaana, waxaaga u shaqaysatid ma. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, ninkaa laga qabto, waa laga cabanayaa, waaweynkiibaa ka cabanaya. Miskiinkaa yare Siciid Khayrana waa inaa dib loo socday, waa nin wadaniya. Marka waxaan leenahay Ibrahim Besheri, Besheriga 20 sannadood ka shaqayn jirtaa la yiro, directeurka ahayd. Marka caawa adigaan ku haysanaa, aniga kuma aflagaadeynayno. Priveyadaada très dangereux laisoo dhidhiibana. Anigu xaggan Radio Wadani 77 baa la nin Ilaahay ka baqaanya. Xaggan sida dad aan isku kala jawaabayaan kama sheekeyn karayo, waa ceeb, nin weynna waaya. Waxa weeyaan waana isku kartaseed iyo caafadahaygu isku wala midun ba hayano, waa ima jiray. Dadkii naga waaweynaana waa tahay baan u malayaa, laakiin waa inaad ka tashataa meesha. Kii la dhashay baan u sheegi lahaa hadduu saa meesha qulminay, war meesha iskaga tag amba meesha hagaaji baa ku oranaa. Meeshani way cabanaysaa, biyihii baa cabanaya, biyihii baa daxalaystay. Kartaseed dadkaagi waa bilaa biyo. Caafadaa ku dhalatay 3da habeennimo ayay hooyooyinku kacaan ee dhaamiyaan biyaha, waa 2025. Adigana caafadaadii galaaseerka biyo macaan baa ku walbuxo, dowladdaa ku siisay. Bil kasta, toddobaad kasta intaasoo biyo macaanay madaamegdani wala siisaa. Oo maxay niiga cabsootaa? Dowladoo dhan u wala siisaa oo shicibka u siin laadahay kartoomo biyaan.